Guul Puntland, guul. Cadow intuuna haysan lahaa wada dhimanno, aan wada dhimanno.
Ugu yaraan waxaanu diyaarinay 40 gaari oo tiknika.
Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, warbixinteennan waxaynu ku dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda guulaha istaba oolka ay gaadheen ciidamada Puntland oo iyagu kula jira dagaal kooxaha argagixisada ah ee xagjiriinta. Ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland waxay ku jiraan dagaal xaq ah, isla markaana aakhiriya adduunba ay ku guulaysanayaan.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta in la isku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis, oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin, dadku sida dareenkooda usoo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabku ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horreeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guusha inooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshaan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha laisku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sidaa ay kugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina.
Dhanka kale waxaa jiidda hore ku sugan oo hilimo iyo garab istaag iyo dhiirigelin iyo hambalyayn iyo isjacayl iyo midnimo iyo walaalnimo ugu tegey fanaaniinta deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, waa gabdhaha halyeeyada Idil Ayruush iyo Filsan Qurux iyo sidoo kale Saynab Aga oo dhaantooyin iyo heeso goobaabaha la taagan goobaha fagaaraha ah ee dagaalku uu ka socdo, waxayna u qaadeen dhaantadan cajiibka ah. Annaguna markaa waa la dhaantaynaynaa haddaan nahay shacabkii deegaanka Soomaalida iyo waxgaradkii deegaanka Soomaalida, madax iyo minjo waan garab taagannahay, waxaana leenahay haye.
Irkaan soo kiciyo sida ogosha roob, howlgalkii Puntland ilaacayo hanqadh lagu matalay sawkan libin hantiyey. Irkaan soo kiciyo sida ogosha roob, howlgalkii Puntland ilaacayo hanqadh lagu matalay sawkan libin hantiyey.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa warbixinteenni aan ku dul istaagaynay guulaha isdaba oolka ay gaadhayaan ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland oo aan leenahay waanu idinla jiraa, waanu idin garab taagannahay. Nabadgelyo.
0702. Midigta aad kaaba, midigtu hadda kaaga beegan yahay.